الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxay noo soo taxnaa khutabkii musalsalka ahaa ee ka warramayey alistijaabatu liamri illaahi wa rasuulih, in Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa loo hoggaansamo. Waxaanaynu soo qaadannay khutab dhowr ah oo mas'aladaa istijaabada ka warramaya. Waxaa xalaqaadkii inoogu dambeeyey aynu kaga hadalnay mawaanicu listijaaba, waxyaabaha mu'minka istijaabada ka hor joogsada ee ka manciya. Waxaynu jumcadii hore ka soo hadalnay in dadku daacada Ilaahay kayrkii ay ku ateecaan shay macsiyo ah, arrintaasi Ilaahay daacadiisa inay ka duwayso oo ay dhaxal siinayso in hoggaansankii iyo hanuunkii ay ka habaabaan. Waxaynu amhilo u soo qaadannay daacatu akhari annaas, dadka arlada dusheeda ku sugan intooda badan in la ateeco waxay kaa hallaynaysaa hanuunka iyo hoggaansanka. Waxaa kalooynu soo qaadannay daacatu saadati waalkubaraa, madaxda iyo dadka horjoogayaasha iyo dadka waaweyn ee mansibka iyo magaca iyo maalka leh, in Ilaahay macsiyadiisa lagu ateecaa inay dadka ka duwayso daacada Rabbi subxaanah. Waxaa maantana aynu soo qaadan doonnaa biidni illaahi jalla sha'nuh khudbaddeennan oo ah tii sagaalaad ee mawaadiicda aynu kaga waranno daacatu alakhillaa'i waalasxaab fi lmacaasi waaddunuub. Dadka asxaabta ah ee isjecel ee rafiiqay in macaasida iyo dunuubta ay isku ateecaan oo xumaanta iyo dembiga lagu rafiiqo waa waxyaabaha dadka daacada Ilaahay ka duwaya ee hoggaansanka iyo hanuunkana ka hor joogsanaya. Cibaad Allah, asaaxibu saaxib Waxaa xikmad Carabiya ay tidhaahdaa: asaaxibu saaxib. Asaaxib waa saad, waa ka hore, saaxibta dambena waa siin oo waa min asaxbi. Macnaheeduna waxa uu yahay asaaxib, ruuxa saaxiibka ihi, saaxib saaxiibkiisa kale waa soo jiidanaya. Waa halkaynu ka nidhaahno baruur keliya ayaa baruuriya qudhmisa. Imisaa saaxiib xumi asxaab wanaagsan oo waxa weeyaan tiro badan u halleeyey. Imisaa inan xumi inamo badan oo wanaagsan uu hoggaanka iyo hanuunka uu ka habaabiyo uu halleeyey. Imisaa waxa weeyaan inan wanaagsan kuwa xumi ay halleeyeen. Saaxiibku saaxiibkiisa kale saamayn buu ku leeyihi. Almaru calaa diini khaliilihi waatuyuuru calaa ashkaalihaa taqacu. Ruuxu waxa uu la diin iyo dhaqan yahay hadba cidda uu la saaxiibuu la socdo. Shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Saaxiibku saaxiibkiisa ayuu saamayn weyn ku leeyahay. Sidaa darteed ayaa shaacirkii carbeed ee xakiimka ahaa xikmaddiisa waxaa ka mid ahayd: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Ruuxa ha weydiinoo ha su'aalin isagu waa ayo, muxuu yahay, laakiin waxaad su'aashaayay la saaxiibyuhuu la socdaa. Waayo qof kastoo saaxiibihii saaxiibkiisa ayuu ku daydaa oo uu daba socdaa. Shaacirkii kalena waxa uu lahaa: idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilardaa fatardaa maca aradaa. War haddaad dad la joogtood cid raacayso, kuwooda akhyaarkee ugu wanaagsan la saaxiiboo la rafiiq, laakiin ka u liita ha raacin si aanad kuwaa halaagsamay ula halaagsamin. Waxaa la yidhi ninkaad kabahaaga ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. Qofka tiisa daryeeli waaye, naftiisa hagaajin waaye, tu kale hadh u jiidi maayo. Saaxiibku waa khatar, waana arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay, nabiyunaa Muxamedna sala allahu calayhi wasalam sunnada uu ku sheegay. Ilaahay waxa u uhi jala jalaaluh: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Wadkur wadakir, nebi Allow xasuuso, dadkana xasuusi. Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, maalinta qofkii daalimka ahaa ee dulmigiiyo dembiga falay labadiisa gacmoodu qaniinayo. Waxaynu adduunka ku naqaanaa ruuxa marka murugo iyo qoomamo iyo dhibaata ay ku dhacdo fartuu dhexda ka qaniinaa. Laakiin dhibaatada qiyaame mar hadday tahay dhibaato weyn oo maskaxdeenna iyo maankeenna aynaan ku sawiran karin culayska ay leedahay dartii, ayuu labada gacmoodba afka isugu geynayaa. Far iyo laba iyo saddex toona ma aha. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Waxaad xustaa nebi Allow, dadkana aada xasuusisaa si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan, maalinta daalinkii labadiisa gacmood u qaniinayay afka uu isugu geynayo. Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, isagoo ku calaacalaya oo ku cataabaya: alla shallaytadayda iyo qoomamadayda eh, miyaan dariiqii rasuulka raaco oon waddadiisa waddo ka yeesho? Maxaa waddo kale i mariyey? Tii Nebi Moxamed maan qaado sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku cataabayaa oo uu ku calaacalayaa: yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla hoogayga eh, shallaytadayda iyo qoomamadayda eh, maxaan hebel saaxiib uga dhiganayeen, ula rafiiqeen, u raacay? Waayo laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii.
Alla ilahe dhab ahaan wuxuu iga halleeyey hebelkaasi, kaasi wuxuu iga lumiyey xaqii iyo qur'aankii iyo dikrigii intuu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduulaa, shaydaanna wuxuu ahaaday insaanka kii lugoynaya ee lugooye badan. Yacni waa mid halaagaya oo halaagga u horseedaya oo lugoynaya. Walaalayaal, haadihi alaaya waxay mudan tahay xaqiiqa ahaan inaynu isdul taagno oo macnaheeda aynu dhuuxnaynu hoos ugu dhaadhacno, dabadeed aynu cashar iyo dersi kala baxno aynu ka qaadanno. Ilaahay nebigiisa Muxameda wuxuu amray inuu maalintaa xuso dadkana xasuusiyo. Waa maalinta daalinkii labada gacmood intuu afka isugu geeyo uu ku calaacalayo oo isku ciilkaambiyayo, alla rasuulkii Nebi Moxamed miyaan raaco sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku calaacalayaa uu isku ciilkaambiyayaa, maxaa hebel saaxiib iiga dhigay? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel alla maxaa saaxiib iiga dhigay oo aan ula socday. Waxa uu ku calaacalayaa inuu xaqii ka lumiyey hebelkaa u raacay isagoo garanayo xaqu u yimid kadib. Imisaa inan wadaad ahaayoo toosnaa oo hagaagsanaa mid inkaar qabii intuu u yimid uu jar uga tallaabsaday. Imisaa inan hanuunsanayd oo xijaabnayd oo alla yaqaan ahayd mid inkaari ku dhacday intay u timid ay waxa weeyaan halaaggaa u horseeday. Imisa rag iyo dumarba waa badan yihiin. Taasuu maalintaa ku calaacalaya. Laakiin waa yowma laa yanfacu nadam, waa xilli calaacalkiiyo cataabku aanu waxba kuu tarayn, waa xilli lagu kala hagaagay oo Ilaahay addoommadiisii uu kala xukumay. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Maantaa calaacal iyo cataab wax kuu tarayaa, berrise ku anfici maayo. Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maxaa shaydaanka iyo saaxiibkaa la isku daba dhigay? Waayo shayaadiintu waa laba, siduu Ilaahay tilmaamay subxaanah. Shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxaa jira shaytaanuljinni, waa kaynaan arkaynee laynagu imtixaamay, ee xumaanta inoo sakhiraya, inoo qurxinaya, inoogu yeedhaya. Kaasi waa shaydaanka inaan arkayno, waa shaytaanuljinni. Waxaase jira shaytaanulinsi aynu arkayno, waa kaa kula muuqee kula maqaalka ah ee kula labiska ee kula midka ah ee ina hebel hebel aad u garanayso, laakiin shaqadii shaydaanka ka shaqaynaya. Xumaan buu kuugu yeedhayaa, wanaagguu kaala dagaalamayaa, meel xun uunbuu kugu sii wadaa ama uu kaasii wadaa. Halkuu u socdiyo halkuu ka soo socdaa waa xumaan iyo xaaraan uun. Kaasi waxaa la yidhaha shaydaanulinsi. Waa kaynu idhaahna waa shaydaan maroole, isagoo maryahaaga xidhan oo kula mid oo muuqaalkaaga leh ayuu haddana shaydaan yahay, waayo sharkii iyo xumaantii shaydaankuu ka shaqaynayaa. Sidaa darteed ayaa markii la tilmaamay calaacalka saaxiibka xun uu ka calaacalayo daalimku, waxaa la daba dhigay wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaydaanku waxa uu ahaaday mid hoojin badan oo mar walba hoojinaya oo guuldarro u sababaya insaanka. Haddaynu tusaalayaal u soo qaadanno khudlaanu shaytaani lilinsaan, sida shaydaan u hoojinaya garabkiisa uga baxaya insaanka. Marka hore intuu u gacan haadiyo xumaanta iyo waxa weeyaan sharka u qurxiyo, marka dambena uu odhanaya beri baan ka ahay oo bannaanka uga baxayo. Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka waa inoogu tilmaamay. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana liya calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Ilaahay waxau idhi subxaanah, wa qaala shaytaan, shaydaan waxa uu yidhi lamaa qudiya alamr, markii arrinkii la xukumay ee Ilaahay addoommadiisii kala xukumay ee ay kala hagaageen, ahlu jannuhu ay jannadoodii galeen, ahlu naarkuna ay naartoodii galeen. Ina Allaha qad xakama bayna alcibaad. Xukumkii Alla markuu dhammaaday ayaa shaydaan atbaacdiisii iyo ciidankiisii buu u khudbadaynayaa. Waxa uu ku odhanayaa, ilayn beentii way soo dhammaato, maanta xaqiiqdii iyo dhabtii baa taagane. Wuxuu odhanayaa ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Waa shaydaan, laakiin maanta been ma sheegi karo, aakhiraa la joogaa. Wuxuu ku odhanayaa Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday ballanqaadkii xaqa ahaa. Wa wacadtukum, anna waxbaan idiin yaboohoon idiin ballanqaaday. Ballankaygu waa xaq ma odhan karo. Kii xaqa ahaa Allah idiin ballanqaaday, anna waxbaan idiin ballanqaaday baatil oo been ah. Waxa uu ku odhanayaa markaa fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay anuu ballantaydii, ilaa intii xaqa ahayd waad raaci weydeene. Wamaa kaana liya calaykum min sultaan, waxa uu odhanayaa korkiinna xujo iyo awood aan ku lahaana may jirin, oo ninna intaan foodda soo qabtay xoog kumaan hallayn, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, laakiinse waan idiin yeedhay oo waan idiin gacan haadiyey uun, markaasuunbaa i ajiibteen oo i daba gasheen, waxba idinkoon iska hubsan. Waxa uu shaydaan odhanayaa anuu dee ninna hoggaan kumaan soo xidhin iyo dabar, ninna foodda maan soo qaban, ninna xoog iyo cudud iyo awood kumaan muquunin, laakiin xumaantuun baan idiin qurxiyey, waanan idiin gacan haadiyo, waan idiin yeedhyeedhay, dabeed waad i ajiibteen, maydaan i diidine. Waxa uu odhanayaa marka falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, ma nin baan xoog ku halleeyey? Haddaba aniga maanta haya canaananin oo eed hay saarina, laakiin lafihiinna canaanta. Maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy, anuu maanta cadaabka iyo hoogga iyo halaaggaa idinkama gargaari karo, waxna idinkama tari karo, idinna waxba igama tari kartaan. Nin walba in ku filan ayaa haysatoo ku habsatay. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Waxau weliba odhanayaa innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl, waxaa hore Ilaahay iigu lamaanayseen iyo ishraagga iyo shirkigaa ii samayseen ee idaba wadeen, maanta waan ka gaaloobo, waan dafiro, waan diiday, shaqo kuma lihi oo beri baan ka ahay. Waxaa idaba wadeen iyo shirkigaad ii samayseen ee Alla igu lamaanayseen, maanta waa ka gaaloobo, waan dafiray oo waa idinku diiday, waana idinkaga baxay. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, daalimiintu waxay leeyihiin cadaab daran oo xanuujiya. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu inooga qisoodoo inooga warbixiyey ma'aalkii cidhibta dambe shaydaan wuxuu odhan doono. Waa taxdiir iyo digis laynooga digayo oo la leeyahay berruu ballanta idinkaga baxaya, warhooyo iska jir oo maanta ha raacina. Ilaahay waa inooga digay. Ayaan darre ka weynina ma jirto nin cadowgiisii la leeyahay war iska ilaali oo le maya waa saaxiibkay oo daba socda. Kamahali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aldaalimiin. Ilaahay aayaddaana wuxuu kaga warramay xaalka shaydaan iyo sida insaanka uu waddada bartankeeda ugaga dhaqaaqayo markuu ku hubsado halkuu la doonayey. Ilaahay waxau ihi kamahali shaytaan. Waxaa laga warramayey munaafiqiintu sida gaaladiiyo ahlulkitaabkay u ballanqaadeen gurmad iyo gargaarba ay garabkooda uga baxayaan eenay waxba ugu tarayn. Xaalkaa munaafiqiinta ayaa lagu matelay xaalka shaydaan wuxuu insaanka ku samaynayo, ilaa intuu wax walba u ballanqaado haddana kaga baxaya. Ilaahay waxau ihi kamahali shaytaan, Kuwaa munaafiqiinta mahalkooda iyo xaalkoodu waa sida xaalka iyo tusaalaha shaydaanka. Id qaala lilinsaani kfur, shaydaanka mahalkiisa iyo tusaalihiisu waa maxay? Xilliguu insaanka ku yidhi shaydaan gaalow, anaa wax walba ku haye. Falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Markuu insaankii gaaloobee gaalnimo u soo baxay ayaa shaydaan ku yidhi anuu beri baan ka ahay, shaqo kuguma lihi, anuu allaan ka baqaya. Fakaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aldaalimiin. Waxaa marka shaydaanka iyo insaankii labadoodaba cidhibtoodii dambe ay noqotay halkaa naartu inay hanti tahoy halkaa ku waarayaan. Kaasaana ah cuquubada iyo abaalka la marinaya daalimiinta iyo gaalada. Walaalayaal, shaydaan waa laynoo sheegay, laakiin inakaan waan toobaynoon wax qaadanayn. Yaciduhum wayumaniihim, yaciduhum ashaytaanu wayumaniihim wamaa yaciduhum ilaa guruura. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Ilaahay waxau yihi subxaanah, yaciduhum wayumaniihim, waxbuu u ballan qaadayaa, waanuu yididiilo gelinayaa, kanaad heli oo kanaad heli, aamaani iyo yididiilo been ah iyo dhalanteed ayuu u qurxinayaa. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaydaankuna insaanka uma yaboohayo oo uma ballan qaadayo ilaa waxa weeyaan lugooyo iyo kada lagu kadsoomaya mooyaane. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah suuratu Faatir bilowgeeda, iyadoo shaydaan iyo cadaawadiisa guunka allaynooga digayo: yaa ayuha annaas ina wacda Allaahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ilaahay waxau ihi subxaanah, dadkiiow, ina wacda Allaahi xaq, Ilaahay yaboohdiis iyo ballanqaadkiisu waa xaq. Ka kale waa been iyo baatil iyo dhalanteed dhammaanayo oo aan lagu waarayn, laakiin yabooh iyo ballanqaadka Ilaahay baa ka xaqa ee rasmiga ee sugnaanaya ee haabitka ah. Falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, haddaba noloshan adduunya yay idin dagin, yay adduunya idin lugoyn. Walaa yagurannakum billaahi algaruur, Ilaahayna yaanu idinku kadin, ka kadinta iyo lugooyada badan waa shaydaan ah. Walaalayaal, Ilaahay waxa uu yidhi: ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanku waxa uu idin yahay cadow iyo coldaahii go'ay ee col cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Waxa uu kooxdiisa iyo ciidankiisa iyo cidda raacdana ugu baaqayaa inay saciire asxaabteeda noqdaan oo halkaa naarta ay ugu wehel yeelaan. Ilaahay waa inoo caddeeyey cadaawadda Ibliis iyo shayaadiinta iyo ciidamadooda iyo atbaacdoodu cadaawadday inoo qabaan. Ilaahay waa inoo caddeeyey. Cadaawatu shaytaan waa mid guun ah oo soo jireen ah, waana mid taagnaanasa ilaa qiyaami saaca, ilaa adduunyadu intay ka taagan tahay. Aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa, kii waxa weeyaan xumaanta u qurxiyey ee u sababay jannada iyo raaxadeedii in laga soo daadajiyo adduunyada iyo rafaadkeeda aynu nimaadno, kii sababta inoogu ahaa waa shaydaanka Ibliis iyo atbaacdiisa. Kaa halkaa rafaadka iyo adduunyada sababta inoogu noqday miyaa nasteex iyo saaxiib aynu ka dhigannay? Ilaahay wuxuu leeyahay waa cadowgiinna iyo cadow ka dhigta. Ilaahay halkuu inoogu yeedhayaa: wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Shaydaankuna halkuu inoogu baaqayaa: innamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir.
Labadaa baaq iyo labadaa dacwo ma laba laysku doorsadaa? Walaalayaal, khudlaanu shaytaani lilinsaan, shaydaanku inuu insaanka hoojinayo waa mid dhab oo xaqiiqo ah. Qariinkii kugu lamaanaa ee lagu wakiishay, aakhiro markay xaqiiqadii timaaddo ee naartii la hor yimaado, wuxuu odhanayaa anuu shaqo kumaan lahayn. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay inaanu qof jirin ilaa waxa loo wakiishay lamaane iyo qariin shaydaan ah, shaydaankaa jinka ah oo xumaha iyo xaaraanta iyo waxa weeyaan macaasida u qurxinaya. Waxaa la yidhi rasuulkii allow, adigana miyaa lagu wakiishay? Wuxuu yidhi haa, ilaa ana allaha acaananii calayhi faaslama falaa ya'murunii ila bikhayr. Wuxuu yidhi haa, anigana lamaanaha jinkee qof walba loo wakiishay waa la ii wakiishay, laakiin Ilaahay baa aniga kayga iiga kaalmeeyey oo wuu islaamay, khayr mooye wax kale ima amrayo. Waa karaamadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laakiin dadka intooda kale dee nin walba shaydaanuljinniga ku lamaan xumaan buu amrayaa ee wanaag iyo khayr ugu baaqi maayo. Waxa kaloo qof walba ku lamaan qariin iyo lamaane malag ah. Markaa malagu waa ka khayrka ku amraya ee kuu qurxinaya ee xagga wanaagga kuugu yeedhaya. Shaydaankuna waa ka xumaha ku faraya ee sharka kuu qurxinaya ee halaagga kuu horseedaya. Lamaanahaagii shaydaan muxuu odhanayaa aakhiro sida Alla inooga warramay? Qaala qariinuhu rabbanaa maa atgaytuhu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Lamaanihiisii shaydaankee xumaanta iyo xaaraanta u qurxinayey aakhiro waa ka beri noqonayaa. Waxaanu odhanayaa Rabbigayow, anigu maan hallayn, anigu qooqan iyo duqyaankan iyo gaalnimadan umaan sababin, ha yeeshee isagaa hore u habowsanaa oo marka horeba aan hagaagsanayn. Walaalayaal, idan saaxiibka xumi waa shaydaanulinsi. Naftaada ka ilaali saaxiib xun inaad raacdo, ilmahaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada ka ilaali. Maanta in badan oo bulshada ah waxa baabi'iyey intii xumayd ayaa intii wanaagsanayd ku milmaysa. Markaasaa kii wanaagsanaana wanaaggii ay ka soo jiidayaan oo xumaanta iyo xaaraanta ay u horseedayaan. Ilmahaaga la soco, yuu la saaxiib yahay, waayo saaxiibka xumi isaga ayaa hoggaansanka ka hor joogsan, isaga ayaa xumaanta u kaxaynaya, isaga ayaa khayrkiiyo wanaagga kala dagaalamaya. Walaalayaal, rufaqaa'u suu dhibkoodu waa badan yihi. Ilaahay waxau uhi subxaanah: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluh, kuwii asxaabta ahaa, khaliilku waxaa la yidhaha saaxibka wuu ka xeel dheer yaho, waa saaxiib hoosaad, waa ka naf iyo maalba aada u bixinayso. Kuwii markaa asxaabta ahaayee isjeclaa, yowmaidin bacduhum libacdin caduw, maalinta qiyaame barhkoodba barhka kale cadow buu u yahay, ila almuttaqiin, kuwii Ilaahay ka cabsan jiray mooyaane. Waxaa la tilmaamay kuwii xumaanta iyo xaaraanta ku wada saaxiibee ku wada socday, qiyaamaha col bay isku noqonayaan, col daahii go'ay oo nina ninka kale aanu arki karay, bal way isnacdalayaan sida Alla uu tilmaamay subxaanah. Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaar wamaa lakum min naasiriin. Ilaahay waxa uu tilmaamay subxaanah oo uu yidhi maalinta qiyaame kuwaa xumaanta iyo xaaraanta isku raacee ku saaxiibay, barhkiinba barhkii kale waa ka gaaloobaya oo wuu dafirayaa, waanu diidayaa oo wuu ka durkayaa, barhkiinna barhka kale wuu nacdalayaa, hoygiinuna waa naar, ciyaadan billaah, wax idiin hiiliyana heli maysaan. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay kuwii la raacay, kuwii raacay inay ka beri noqonayaan oo bannaanka uga baxayaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaab wataqatacat bihim alasbaab.
Ilaahay waxau ihi subxaana, waxaad xustaa nebi Allow xilliga ama wakhtiga ay ka beri noqonayaan kuwii la raacay, kuwii raacay. Madax iyo mijo waa la kala beri noqonayaa kuwii xumaanta ku wada socday. Asxaabtii waa la kala beri noqonayaa kuwii xumaanta ku saaxiibay. Waxaa la yidhi haddaba xilligaas kuwii la raacay kuwii raacay ay ka beri noqonayaan ee bannaanka uga baxayaan ee cadaabka ay arkayaan xus. Wa taqatacat bihim alasbaab, ee asbaabtii lagu badbaadayo oo dhanna ay ka gogo'day, ay ka dhammaatay. Wax alla wixii xidhiidh u dhaxeeyey iyo kalgacal, wax alla wixii asbaab lagu badbaado jirtay way baaba'do, waa ka go'day. Mujaahid waxa uu yidhi hiya almawaddaat alatii kaanat ligayr illaah. Waxaa googo'ay ee baaba'ay waa kalgacalkii iyo wada socodkii Ilaahay dartii aan ahayn ee dembi iyo macaasi lagu wada socday. Waa laga qoomamoon, waana laga calaacali. Walaalayaal, idan mar haddaan qofna qof kale waxba u qabanayn, mar haddii berri toole la kala beri noqonayo oo shaydaankii asalka xumaan oo dhan u ahaayee jinnigu uu beri kaa noqonayo, oo kii insiga ahaayee shaqada shaydaanka ka shaqaynaya uu kaa beri noqonayo, oo ninna aanu dembi aad gashay kaa xambaarayn, walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, maxaad maanta u lugoy eed naftaada u halaagi? Miyaad dooratid dadka wanaagsan ee Ilaahay ku xasuusinaya markaad aragto, ee wanaagga aad ka maqlayso markaad la rafiiqdo, ee meesha wanaagsan ku geynaya markaad la socoteed raacdo? Kuwa miyaad dooratid? Miyaad macaasida iyo dunuubta kuwa ehelka u ah aada isaga durugtid ood ka carartid? Sida cadow aad arkayso kugu soo socda aada uga cararayso, sida dab holcayo or aad arkayso ololkiisa aada uga cararayso, sida dugaag ama wax ku cunaya bahal dadcuna ama libaax aada uga carari lahayd, miyaad saaxiibka xun uga carartid inta aanad gaadhin halkaa aad ku halaagsamayso ee calaacalka iyo cataabkuna aanu waxba kuu qabanayn? Waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Habata fi lmusnadi wasunan min xadiidi Abi Hurayra ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, wa huwa asaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxaa: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Nabiyuna Muxamed waxau yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ruuxu waxa uu la diin iyo dhaqan yahay qofka uu la saaxiibka yahay, ee midkiin ha ka fiirsado, ha ka fekero, ha eego cidda uu la saaxiibaya uu la soconaayo. Waxaa shaki la'aana ruuxu cidda uu la socduu la mijilisuu la yacni waxa weeyaan la rafiiqo, kaasunbuu dhaqankiisa qaataa. Waxaa la yidhi man jaalasa jaanas, ruuxu cidduu la fadhiistuu la jinsi yahay, laakiin qofka ahlu khayrkii dee ahlu khayrkuu la fadhiistaa, iyagaanuu la mid yahay. Hum alqowmu laa yashqaa jaliisuhum. Kuwa ahlu khayrkuna waa kuwa cidda la fadhiisataa aanay ku hungoobayn ee ay ku guulaysanayso. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Waa kuwa layna faray inaynu ku sabiro oo aynu nafteenna ku xabisno, aynu ku khasabno inaynu la joogno kuwa hadh iyo habeen Ilaahay taacadiisa iyo cabsidiisa iyo cibaadadiisa u taagan. Laakiin meesha xumaanta lagu hayo iyo cidda xun ee xumaanta ka shaqaynaysa waxaa layna amray inaynu ka fogaano oo kuwa aynaan u dhowaan. Kadalika akhraja alimaamu Abu Daawuud fi sunanihi min xadiidi Anas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: inamaa mathalu ljaliisi alsaalixi waljaliisi asuu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Faxaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba, wa naafikhu lkiir ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Nabi Moxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ninka wanaagsan ee lala fadhiistee lala saaxiibaya masalkiisa iyo tusaalihiisu wuxuu yahay, iyo ninka xun In lala mijliso, lala saaxiibo. Yacni saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan tusaalahoodu waxay yihiin ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, sidii nin miski sida oo miski xambaarsan iyo ninkaa birta garaacaya ee tumaalka ahee buufimadaa dabka ku shidaya. Alkiir waxaa la yidhaha buufimadu waxa weeyi waa bahashaa saanta ama waxa weeyaan haragga ka samaysan ee ruuxa farsamo yaqaanka ee biraha iyo wixii la midka atuma marka uu birta dabka geliyo, yacni si ay birtii waxa weeyaan dabka marka la geliyo ay u dabacdoy u dhalaasho oo wixii daxal iyo xumaanihina uga zuulo, wixii uu ka dhigayo iyo wixii sancaana uuga qabto, ila marka kale birta xadiidku way adag tahaye. Dabkaa marka uu geliyo bahashaa uu ku afuufayo weeyaan kiirku. Naafikhulkiirna waa qofkii birta tumaya ee tumaalka ahaa. Marka waxaa la yidhi masalkoodu saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan waa ninkaa miskiga sita iyo kaa buufimadaa dabka ku shidaya biraha uu garaacayo. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, miskigu waa cadar yacni iyo udgoon la isticmaalo ka ugu qiimo badan ee ugu sarreeya. Waxa uu yihi ninkaa miskiga sitaa ama waxbuu kaa siin, ama ur udgoon ayaa kaa soo gaadhi, ama waabaad ka iibsan. Macnaha ninkaa miskiga sita wuxuunbaa kaa soo gaadhi wanaag, laakiin kaa birta tumaya ee buufimadaa dabka ku shidaya si uu birta u tumo, kaasi ama dhimbiil daboo ka soo duushaa marada kaa gubi, ama ur qadhmuunbaa kaa soo gaadhi. Macnaha kaa waxa weeyaan buufimadaa ku afuufaya dabka si uu biraha u tumo, maradoo kaa gubata iyo ur xunoo kaa soo gaadha mooye wanaag kale ka dheefi maysid. Mithaalku waxa uu yahay saaxiibka wanaagsan dee ama kelmad wanaagsan baad ka maqli, ama meel wanaagsan buu ku geyn, ama cid wanaag sheegaysuu kuu geyn, khayruunbaa kaa soo gaadhay saaxiibka wanaagsan. Laakiin saaxiibka xun ama kelmad xun baad ka maqli, ama khayrkiiyo wanaaggiiyo salaadaad u socotay buu kaa habsaaminuu kaa hor joogsan, ama meel xun buu ku geyn, xumaanuunbaa kaa soo gaadhi. Walaalayaal, tusaalaha Nebi Moxamed bixiyey sala allahu calayhi wasalam waa tusaale aada u xeel dheer oo runtii mudan oo munaasab ay tahay inaynu isdul taagno oo aynu cashar iyo dersi kala baxno. Saaxiibka wanaagsan waa inaynu ku dadaallo. Ubadkeenna iyo oorideennu dadkay raacayaan iyo dadkay la dhaqmayaan iyo dadkay la socdaan waa inaynu ka fiirsanno, aynu ka fekerro oo dadka wanaagsan aynu u doorro. Xaaskaaga iyo ooridaadu qof wanaagsan, dumar wanaagsan markay ku xidhan tahay iyaday ka muuqanaysa, laakiin dad xun hadday ku xidhanto dhaqankeedaad ka garanaysaa xumaanta. Ubadkaagu waa sidaas oo kale, ubad wanaagsan hadday ku xidhmaan wanaagga iyagaad ka garan, dad xun hadday ku xidhmaanna xumaanta iyagaad ka arki. Waa munaasab inaynu ku dadaallo bulshada inta ugu wanaagsan inaynu la rafiiqno, aynu la saaxiibno, asxaabta xunna aynu iska ilaalinno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaal lima tuxibuhu watardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilah.